Isfahan la'aanka la dhihi karaani ma Xiisihii maa dhammaaday.
Isfahan la'aanka.
Xiisaha inuu dhammaaday maybe laga yaabaa.
Maya, weli ku qanacsanay hadalka iyo waxa ay
Horta sidee ku imaan kartaa ninkan inuu kaa tago? Sidee ku imaanay?
Laakiin ninkayga
Meeshaa keenin, laakiin wax oo waxa laga hadlayo.
Okay, waaya, insha Allah maxaa u rajeynaynaa si wada jira dhammaanteen annaga? Maxaa u rajeynaynaa waalidiinta kala tagay ee haddana yacni inay guri samaystaan rabaan oo ciyaalkoodan yacni la imaan karin oo kale? Maxaa fariin ama fikir ah waalidiintaas siin karnaa? Imkii ku soco.
Wallahi wadan baan adig geliyay.
Okay, Amiir.
Isku soo laabta.
Isku soo laabtuu dhahay ciida.
Mar walbo like farxadda ilmihiina ka fikira hadhii lahay, just cause labadood markay kala fog yihiin oo kale iyo markay isla joogaan isku mid maaha.
Okay, oo kugu dheganaa marka farxad ilmaha laga fikir, waalidiinta farxadoodan maxaa iyaga haddii ay rabaan
isla joogaan like waa laba farxsan maan maxaa leeyahay like
haddii ilmaha farxsan, waalidku waa farxsan ma?
Ha, cause farxadda waxay ku xiran tahay markii la wada joogo.
Okay, Sundus.
Horta anigu waxaan ka leeyahay nin Soomaali ama ab Soomaali maya, waxay u badan tahay markuu gabadha uu ka dhalo labo saddex inuu guursado.
Xaas kale?
Haa.
Iyadoo isfurnabs isku guursaaba.
I don't know. Isagoona furinoo mid kale rabaa inuu guursado.
See ku ogaat marka?
May raggoo dhan maa waxa.
See ku ogaat?
See ku ogaada kuu sheegaa.
Waxaan u gelisay Soomaaliya ajnabi. Ragga Soomaaliyeed oo dhan ma ahan.
No.
Ragga Soomaaliyeed oo dhan ma inuu laba kaa dhalo ama saddex oo ku furayo ama naag kale kaa aadayo.
Dad way jiraan isku waara, dad way jiraan, dadna way guursadaan moogtahay.
Yeah, way jiraan dee, dadkoo dhan- raggoo dhan isku mid maahan.
Hadda aniga hooyadii aabahay ay dadayad way joogtaa, caruur badan ay u dhashay aabahay.
Sa hadda midaa ku weydiina, adaad waxaa dhahdaa ragga Soomaaliya isku mid maa, right?
Right.
Adaad ma aaminsanta qofku ninka guursanaya markuu laba iyo saddex u dhashid inuu kaa tagayo? Ma aaminsantahay?
Ya.
Ma aaminsantahay inuu kaa tagayo?
Ma aaminsani ani ahaantayda.
See ku dhahday markee?
Laakiin aniga masti hadduu oo ninka naag kale uu garaacayo ama naag kale uu guursanayo, ani warqadeeda lee ka xiga, ani masi la noolaanayo naag kale yani.
Laakiin ad waa huwa aa dhahday maano.
Lacalla hadduu aniga i rabin oo iga tago, soo maahan?
Haa.
Hadduu iga tago ani maya.
Okay.
Su-aashan waxaa wiilashii inaan ii weydiiyaa rabaa because idinka nimanka aad turjumaysiin.
Okay, ku soo haye.
Okay, waxaa markaa naag guursatiin, naagta markaa guursatiin aa isku cusub tihiin oo isjeceshihiin, waqti qurux badan aa qaadahaysiin, Zaaid aa isku xiiseynaysiin.
Sax. Haye.
Intii oo waxaa isqabtiin oo ilmo imaanin dhan waa isku fiican tihiin, okay aa tihiin, xaaladiin wax maniga maqna. Like marka oo uur la qaado nimanka maxay isku bedelaan?
Haye, geeska.
Wax kale ku haya, sug sug.
Okay, haye.
Inta uur qaadin wuxuu dhahaa ilma rabaa inaa ii dhashiid, inaa hooy aan noqotid, inaa aaba noqdo. Ilmihii meesha markay imaadaan way isbedelayaan.
Isbedel amaanaya.
Xataa waxaa arkay dad yani waxaan been ma ahan, run reality waay.
Waa wax dhaca badanaa.
Wax dhaca waay badanaa. Waa arkay gabdho badan, waxaa ku arkay markay nimanka isqabaan okay yihiin, like markay ilmo imaado waxaa labada qof ay kala tageen. Labadan qof markay ilmo imaado lay kala tagayaan.
So Okay, su-aashaas wiilashaa weydiisay, annagana weydiisay.
Cunugii oo yariis ahaa la kala tagaa waay. Ah, wiilashaa weydiiyaa.
Okay, yacni badanaa sababteed wiilashaa lahay maya?
Sababta waay.
Taasaa u arkaa.
Haa, sababta ii sheeg wiilasha. Idinka waxaa laga rabaa haddii gabadha xataa oo markay dabeecadda isbedesho kale, waxaa laga rabaa idinka inaad dulqaad samaysiin. Dulqaad dhan ma samaynaysiin, hor u baxaa dhehaysa iyadoo cunug wadata, iyadoo korinaysa cunug waay.
Ninaa jimacsi yahay.
Waxaa ku jimicsana waxay tahay hal xabo kaftada soo tuuraya kuu dhaha iska dulqaata. Amiira, khayr Allah ku siiyo.
Ani markii hore ma yaabi jirin, laakiinse waxaa hadda waqtigaadan waxaa soo badanooya gabdhaha markii la guursado oo maaragt markay ilmo dhalaan welibo gabar oo single cunug haysan ma arkinbo social media ku jiraan.
Wax badan waa arkay, laakiin ma arkin aniga waxaa dhaqankaas koodha waa ii dhimatay, Allah la gaarsiiyo, markaasaan ka jawaabi doonaa.
Laakiin ma fikir ahaantaada, maadaama maaragtay wiilasha dabeecadooda wax badan aad ka og tahay, sax maa in adag kugu dhacday oo kale, laakiin yacni badanaa waxyaabahaas oo kale maxaa sababo?
Yaa wax ma laga hadlo wax adag kugu dhacay. Yani wax dhaca waaye.
Wiilashaa turjumaysaa tusaale.
Okay.
Yani badanaa way dhacdaan, waa runa darintay ka sheekeynayso kale, waa jira, waa buuxaa.
Ma way buuxaan, waa arkay, way jiraan, laakiin saxawo isfahan la'aanka la dhihi karaani ma Xiisihii maa dhammaaday.
Isfahan la'aanka. Jawaabtaas ma qanacsantahay?
Xiisaha inuu dhammaaday maybe laga yaabaa.
Maya, weli weli ku qanacsanay hadalka iyo waxa ay Ya.
Horta sidee ku imaan kartaa? Sidee ku imaan kartaa?
Isbedela imaanaya marka ilmaha oo ilmo imaadaan waay.
Anaa hadalkeeda fahmay.
Isbedelkii No, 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 aniga meeshaas weli ma gaarin, ma fahantay?
Jaceylka xataa waa yaraana oo u qabi. Adiga laga hadlayo adiga, wax jiro waaye.
Yeah, waa ogahay, waa ogahay ragga Soomaaliyeed.
Ka jawaabe.
Sidee ku imaanaye?
Ninkan inuu kaa tago sidee ku imaanay?
Hee, waaba ku dhahoya meesha ilmo markay imaadaan.
Ma laga yaabaa in ay tahay ay wareer.
Hadde sidee ku imaada?
Okay, idinka waxa aan okay haddaa isdhaho xataa gabadha markay uur qaado dabeecadaheeda isbedelayo. Adi Ilaahay 100 jiro oo kaa dhigay inaa u sabirtid ama guri hooyadeed u dirtid.
Ragga saas ku xiisoolayaal waa oo shan iyo lix iyo todoba tirsamaya.
Gabarta markay caawinaad kaaga u baahan tahay waa saddex mar. Waa markay uurkay leedahay iyo markay walac ay tahay ee Ilaah kuuma darnaado iyo markay caadada. Saddexdaas daryeelkaa.
Okay, ereyga walaac dad badanaa fahansaneen, qaabka noogu sharax lacalla.
Walac ne walac walac le waa walac waxa adig ku lalaboonayso walac walac waa wax kale af Soomaali kale jiro.
Caada jawaab baa haysaa.
Ya.
Aniga waxaa is dhihi karaa like labada qof markay isguursadaan meesha ilmo u imaado ise ninkan problemaad kala ku furmaan fahant haddii ko cunuga iskoolkiisa waxaas
Okay.
Okay.
Problem.
Laakiin waxaan aaminsanahay jaceylka hooyadu qabo inuu sii ziyaada.
No.
Yeah.
Taas horta warkaasi aad ko aad dhahdaa rabaa inaad jawaab bixiyo. Waxaana problemaadka ah waxaa soo furmaaysa. Okay, markii isqabteen waxaa dhehaysa ana aabinaan maqlaan waa farxada
Of course.
Yeah, dalabka agtiiska.
Maye, markaa isku mid ma cunugaaga ma arkin maana duug ma imaane ma laakiin markaa ma iskoolkiisa oo kale, wixiisa oo kale, waxbarashadiisa oo wax kasta lagaa rabo, fahant?
Okay, cunugaaga-
Laakiin anaa waxaa aaminsanahay mar walba meesha hadday ilmo yaalaanba xiriirkaas weligiis ma go'ayo.
Horta ani aan haddaa ka hadlana yani waxaa is dhihi karaa damac ma dhaheen wiilish masaakiin yaal waay, ma damac badna. Yeah. Waxaa is dhihi karaa yani horta Cumiir wuxuu dhahay kuwaas camal xiisoolayaal waay uu dhahay, ma fahmaysaa? Goos gabadha mas-uuliyaddeeda aa soo qaaday, gurigeeda kasoo kaxaysatay, meesha waxaa jiro wax ah yani xaq iyo maaragtay wax adag ku saaran, waajibaad ku saarnaa jirto. So qofkaas isaga ah yani waajibaadkiisa si fiican u gudan karo, saas aaminsanahay. So yani wuxuu sidaa ninkan haddana hadalkaas ceeda wuxuu kusoo lifaaqay wax kala imaanaya ilmo kursi waxaas wuxuu fikiraa camal.
Markii koo waxay ahaydeen labadiina qof kale saddexaad aa imaanaya, maadaama qof kale saddexaad imaado maa kastoo culays kugu noqonaya.
Laakiin waxaa aaminsanahay jaceylka labadooda ka dhexeeyo, like cunug meesha imaada dartiisa oo kale sii ziyaada.
Iyada jecelka mayraana, iyada jecelka ay qabto mayraana bas, laakiin asiga jecelkiisa yaraana.
Yeah, okay. Laakiin arrinkaas wiilish lema problemkaas gabdhaha naftirkood way haystaan, gabdhaha naftirkood.
Gabdhaha kaas gabdhaha fiiri, gabdhaha waxay u haystaa waxaa waaye
Gabdhaha laakiin wadankaan maaya, gabdha wadamo kale waxay ku haystaan ah ilmaha inay lacag ku helaan oo kale.
Waa ogahay.
Aabba igaa dhahay nafur igaa dhahay furinka igaa dalbad Si ay ilmahaas lacag u helaan oo yacni sida Yurubta
Yeah, of course, yeah.
Ani waxaa arkay gabdho badan oo Yurubta dhis, Yurubta ma arkin, gabdho badan oo Afrika joogaa arkay oo ninka kala tagayaan. Ani hadda marka qaar waxaa isweydiiya, waxaa leeyahay ragga Soomaalida ama dulqaadka ama ku yaryahay marka qaar. Aniga horta nimanka Soomaaliyeed ma necbino, waa jeclaa wiilasha dhan bas, laakiin waxaa is dhahaa dulqaadka ku yar. Iyada waxay u baahan tahay daryeel iyo qof maanta dhan kolkooli wixii ay rabtaa oo la samayn jiray.
Oo ay u baratay.
Ay u baratay rabtaa.
Waa run.
Asigana wixii uu sameynaya meesha waxaa imaanayso.
Waa nooga, no? Oo nooga oblaasa. Okay, dhib balaan.
So markaan waxaa isleeyahay kastoo dulqaadka ku yar.
Macquul way noqon kartaa arrintaas. Dhanka commentiga weydiina insha Allah. Gabadhan walaashan Amiir su-aashaas ina weydiisay, anaga nin walba si different u jawaabay. So idinkan maxaa fikir dheeraada haysiin? Yani waxaa laga yaabaa sidoo kale xataa gabdhaha naftirkood inay problemkaas yani iyaga naftirkood ay lug ku leeyihin, waa laga yaabaa ninka yani uu isbedel ku arkay oo kale.
Ani ahaan waxaa dhihi lahaa horta marka meesha ilmi imaadaan, sida hooyadu walwalaysa si ka daran aabaha walwalaayo. Hoos number one biilaa laga rabaa. Ebil labay ahaayeen, hadda awlaadaa meesha kusoo kortay, awlaadaa meesha kusoo ziyaada, cunugaas hadduu xanuunsado, guriga, xaaskiisa, qarashaadka wuu badanaa, nolosha way isbedelee.
So, kusoo dhameyso.
So marka Oo isbedelo ninka aa aragtid, la hadal, maxaa dhacay dhe, isdeji. Laakiin haddaa dhahdid wuu kibri, anigana waa kibri, hadda cunugaa meesha ku dhamaada, labadiina kibirkiina kasoo tanaasula. Nolosha sida hore maahan, meesha hadda awlaadaa taalo, isku day inaa kibirkiina, madaxadeegiina, wax walba ka tanaasula, kasoo tillaabsada, wada fadhiista, hadla. Xataa hadday respect jirto, hadaa dhahdid madax adeegaa ka batay, ninka wuu inacay, cunugaa meesha imaada. No, markaa cunug u dhishid, mar walba cunug sii dhishid, wallahi jecelka wuu sii ziyaada, xiriirka wuu sii adkaanaa. Soo ma dhihi kariyo, wallahi ma eedi karno anigana marmar dulmalooshin aan nahay, waxaas dhehnaa banaanka markuu aado wax kaluu sameynaa, ma fahamtay?
Haye.
Maya, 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 ani ma ku raacsani.
Haye, gabdhaha ka dhex
Qof kasta hadduu dhaho aniga dhaawacayga iyo waxyaabaha loogu soo sameeya ma jirto, ninka asiga xataa wuu khaldami karaa, ma diidani. Soo naagtana way khaldami kartaa, laakiin mar walba wax walba kibirkiina iyo madaxadeegiina kasoo tanaasula, wada fadhiista, dhaawacyadiina dhibkiina wada hadla.
Idinkoo ka wada hadlin.
Dee sidaa shala aa u aadi jirteen banaanka, usoo wada hadli jirteen, waxaa laga yaabaa marmar inuu mobilka kuugu dhageysan jiraa oo jirtay. So asigana sidoo kale inaa mobilka ku dhageysan jirto, gurigiina imaan jirta isagoo ooyna intaad isguursanina ka hor. Shala waa isku oynayseen, maanta markuu meesha ilmo imaado waa la iskibrinaya.
Markuuba ninka ogaado inaad u jilicsan tahay oo xaggiisaba tahayba oo dhinacna ooga soconin, markaasuuba ka daraabo.
Markaas wuu ka daraa.
Gabadha markay aragto nin jiljilaac, adduunka ugu nacabtahay.
Nin jiljilaac?
Haa.
No, markuu gabarta ay oo ilmo oo u dhalo ninku, marka ilmo ani aan dhalo oo yacni ilmihii markaa dhalo oo yacni oo arkay inaan dhinac ooga socon oo yacni asiga bis aa ku xiranahay oo ilmihii aa u haayo, markaasuu kibraya oo waxaadan ahayn adi dhan wuu ku liidayaa. Markaas wuxuu uu aadayaa naago kale, inuu naaqaba xataa ma sheeg sheegaya xataa.
Ma Taas adila isku malaynaysa.
No. Wallaahi bilaahi dad saas way jiraan.
Ani ahaan gooteeda waxaa dhihi lahaa ninkii waxaa laga yaabaa inuu banaankaas oo waxaa laga yaabaa xataa shaqada inuu stress soo qaaday oo banaanka yacni gurigiisa inuu ku nastaa loogu talagalo marka runta laga hadlaayo.
Si fiican, yacni, waxaad diyaar u tahay inaad la sheekeysatid, aad dhibaatadiisa ogaatid.
oo gurigiisa nasiino imaado. Dabcan haa, sidaa shalay aa ugu sheekeynaya maantana ugu sheekeynaya cause maanta yacni
Amiir,
Weligaa u sheekay, weligaa u sheekay.
Adigan kaala tashanaa dee, waa u sheekay.
Maya, saa rabtid haddaa oola sheekaysid.
Teedan ka hadlaa, okay, aniga teedan ka hadlaa dee waxba ma adigan waxaa rabtaa sheekeynaysaa eeg haddaba.
Weli waxbaa u dhiman, wallaahi bilaa way yartahay mida u sheegaa.
Laakiin aninkayga
Meeshaa keenin, laakiin wax oo waxa laga hadlayo.
Aniga teeda ka hadlaa, okay, raaligaada dhiibatay.
Okay, fikradiisa.
Aniga teeda waa weydiin lahaa, xataa waxaa laga yaabaa banaanka inuu stress kasoo qaado, ku buuqsan yahay, soo isdeji dhihi lahaa, maxaa qaldan?
Waxaa isdheeriin, way kala aragti fogeeyeen.
Yes.
Qof walba yacni nolol soo arki karaa qof wakaa yacni way.
Maya.
Walaa aniga layguma tumanayo, never ever.
Waxaa dhowsaa Sundus ma lagu tumaa? Tumasha maxaa keenay?
Yacni in xaqayga lagu tunto, yacni oo lo yacni la kibro, yacni xaaladdu ay noqoto.
Tan kibirka IMK ka hadla macana.
No, saan igu sheegi lahaa.
Okay, si kasta ahaataba arrintu waa isbedesha, dagaal isku bedeli rabtaa, yani inaa kala dhex galno arrinta isbedeli waaye kusaad Sundus dhiigaa ku karay.
Fiiri, fiiri, gabarta ani meeshay soo keentay, ani meesha kuma jiro, laakiin xaqiiqda ka hadlooya hadee waxyaalo jiro, waxyaalo jira qaarkooda ka hadlooya aniga.
Mala qofka raaligiisa inuu ka hadleed ma
Aniga ra'yigayga ka hadlay ani xataa because dhegeyso, waxaa ku sheegayaa saaxiibay.
Maya, fiir, Aniga mas-uuliyada ay saaran habeenkii dhinac dhafrooya.
Waa saxan tahay. Asigana soo habeenka dhan guri dhafrooyo, shaqo sii aado, soo waxaas oo dhan uu sameynayaa.
Waa dhalay.
Hal mar ceebta wuxuu dhahay Sundusaan ku dheganaya, maxaa Sundus ka rabtaa?
Sundus, sababta hal su'aal ku weydiinaa, su-aasha ku weydiinaa wax kale maahan. Waxaa dhahdaa nin jiljilacsan miri maahano. Nin jiljilca maarta mise nin adagaa rabtaa?
Hor jiljilacsa loo rabaa.
Jileec aniga waxa ka hadlayo jileec maaha.
Jileec ka hadla, jileec noo sii faahfaahin.
Jileec laba nooc waa.
Jileeca ku sheegoya, ani weli ima fahmin. Jileeca ku sheegoya, yacni markaa ninka aa ilmo u dhashid oo guri la degan tahay, yacni sidii hore uu ku ahaa ma ku ahaanayo. Marka ilmo u dhashid wuxuu noqonayaa yacni xaqaaga oo yacni waxyaalihii uu ku samayn jiray ma ku samaynayo. Marka ereye dhah, ereye qalafsan uu ku dhahoyaa, markii oo yacni waxyaalo khaldan waa xanaaqee, dabeecadda kaa dhumayso.
Okay, adila kugu soo noqonaya. Okay, ninka marka ilmu dhashid maa zaad u jeclaanaya mise ka hor zaad u jeceshahay?
May, ani markasta ninka awalba jecel ba ku guursaday.
Okay, midku zaa'ida oo kale, midka marka ilmu dhashida mise midka horaa zaa'ida?
Jecel jecel waaye.
Hemay laakiin wuu kala badan yahay, wuu kala badan yahay.
Aniga horta naagtu Badanaa ma rabto inay ninku uu ka tago maadaama ilmo uu dhashay. Badanaa naagahaas waaye, laakiin ninku markaasuuba waxaa ku dhaha banaankeeda cirkeeda
Ilaa mi fahmin, marka ilmu dhashid maa zaad u jeclaanaya mise
Jacayl ma ka hadlooso, ani markasta waa jeclaa ninka.
Okay.
Because marka hore jacayl baa ku guursaday.
Jaceylkee badan, ilmaha ka hor, ilmaha
Yacni Ilmaha kadib.
ilma kadib yee. Ha.
Aniga taas ma sheegi karo, laakiin waxaa ka hadli karaa bis ma kase ino no de wuxuu sheegay ma fahansan ilaa hadda.
Ay niba hadda for example hadda like qof aa like oo laba maalin istaqaanin iyo qof aa sanad istaqaanin isku mid maan fahant.
I don't know.
Like qofkan wax badanaa ku ogtahay.
Sax.
Like qofkan like markaa labadiin kala nooleedeen oo kale saa isguursanin oo kale, like dabeecadiisa ma ogeyn, like markaa guri ay wada joogteen, like wax walbaa ka baranay, xanaaqiisa, wax walba.
Sax.
Marka adi ahaan jis midkuu zaa'id kugu noqonaa jaceylka mise Kii hore.
Kii hore. Ha.
That means ada dhankaaga la daciifnimada dhankaaga waa inuu kaa tago.
Daciifnimo ani dantii wallaahi no ma ahan, laakiin waxaa kuu sheegaya ma kasaysaa ninka marka ilmaha aa u dhashid oo ilmaha oo yacni aa u dhashid in oo ani yacni oo yacni sidii hore xaquuqdii hore uusan ku siinaynba, wuxuu doono iska samaysanayo, wuxuu doono iska samaysanayo. No, already wax kasta gurigaa la isla galay oo wax dhan ma see kuu fahansiiya, wax dhan ma rabo ninkaan, wuxuu rabaa keli banaankaas inuu aado.
Iska dooda waa isii bedeleysaa, markaan waxaa noqon rabtaa yani hebel hebel aan ku dheganahay soo noqon rabtaa. Si kasta haataba haddii aan muuqaalkaa ku caajisay karaal naqda, haddii aan ku raaxaysan oo ku mahadsantiin inay labada dhinacba.
Caynta maxay igu dhegantaani?
Waxaa soo dhamaadeen.
Maxay u gudbintahay? Waa dhammaan.
Taagan yahay jacaylka.
Sii wadanaa.
Haddii kale maxaa la meel kale aadi. Meel kale waa dheeraan ilaa salaam.
Hadalku dhamaanayo waaye. So insha Allah anigana waxaan talo ana aan siinaa talooyin ah, yani waalidiinta rabaan inay nolol samaystaan, insha Allah nolol waa samaysan kartiin. Ilmihiina la tashta. Ilmahana sidoo kale waxaa dhahaa waalidkaaga la tasho hadduu nolol rabo, yani aabahaaga oo kale hadduu single yahay weydii, aabaye ma guursanay? Haddii hooy single ay tahay oo kale la tasho, hooyahay ma ku guri, yani guri ma kuu dhisnayo oo kale. Waxaa laga yaabaa inay qalbiga ka farxaan. So haddii ay rabin iyagaan rabin, laakiin hadday rabaan la tasho, la kaasho arrinkaas insha Allah usoo bandhig waalidiinta farxadooda halaga shaqeeyo. Haddii aan muuqaalkaa ku cajisteen karaan noqodii ku raxto ku mahadsantiin ilaa lada dhacba waqtiga muuqaalkan muuqaalkaaga insha Allah waqtigaaga.
Alla baqay baqosli kara.
Maxaa waaye? Dooda waxay ku jirtay waalid lamaane isku bedeshay.